Wada siman yahay gabdhaheennii waxaa u dheer kufsi, oo gabdhaha qaybtood markii lagaaga sheekeeyo qisooyinka aad la yaabaysid. Waxaa ka mid ah gabar baa waxay ku leedahay: "Waxaan anigu xabsiga uga soo baxay jirkaygii oo aan iibiyey." Jirkaaga iibso maadaama aadan lacag haysan. Waad og tahay waalidiinta laga tegayo iyo deegaanada laga tegayo, dadku dhaqaale ma wada haystaan, ma wada awoodaan inay qofkii ka bixiyaan. Gabadhii marka waxay ku qasbasaa inay jirkeedii ku bedelato inay xabsiga ka baxdo markii magafihi uu qabsado. Wiilkii asagu meesha wuu ku dhimanaya oo meeshaa lagu dilayaaba, si loo dilayo jirkiisu u googo'aya, xanuun u helayo, maalinba laf u jabaso, aakhirka meeshuu ku dhimanaya. Gabadhana tii diidda waxaas meesha ku dhimanaysaa. Waxay marku qasbantay in sharafkeedii iyo cizigeedii iyo karaamadii meesha ay ku beesho.
Dhaqaale intee la eg baa ku baxa tahriibka?
Qofka shaqsi tusaale yaraan ku siinaya. Waxaa jirtay muddo hadda laga joogo 13 sano niman dhallinyaro ah oo isku yimid gaariyaashan Soomaaliya looga shaqeeyo, hadda dee meelahan looga yaqaano Uberka iyo faraska iyo noocyada kala duwan leh, hal abuur noocaasay keeneen. Ma raba inaan magaceeda sheegay, magaalo magaalooyinka Soomaalida ka mid ah oo markaas aeroboortka gaariga ku geenaya uu kugu geenaya $15, isagoo magaalo dhexdeeda ku yaalla. Sababtoo fursad buu arkayey. Niman dhallinyaraa baa fikiray, waxay dhaheen: "Niyow, waxaan wax ka duwan aan keeno." Aniga waxaan aqaanay oo iga sheekeynaya qisada nin ka mid ah raggii sheerlayaasha ahaa ee mashruuca ku jiray.
Intaa arrimaha dhalinyarada ay ku dhex jirtay, wax qisooyin aad la kulantay oo aad la tacjabtay intay jiraan?
Qofku waa inuu barto sida derbiga loo rijiyeeyo, waa inuu barto rijiilo, waa inuu noqdo qofku faryaamo, waa inuu noqdo faryaamada ka shaqeeyo. Qofku waa inuu alxanka barto, alxanka ka shaqeeyo. Qofku waa inuu kaamirada yaqaano oo editingka yaqaano, video editing waa inuu yaqaano. Qofku waa inuu photographer yahay oo sawirro qaadi yaqaano. Waa halu mali jir, waa fara badan yihiin. Marka waxaan dhallinyarada kula talin lahaa inay awoodooda iyo xoogooda ay saaraan. Weliba aniga haddii laygala tashanayo, qofku hadduu ka baxo secondary, kulama taliyeen inuu aado meel kale oo cilmi kale kusii baranayo. Waa inuu aado qofkan dhinaca xirfadda, waa inuu dhaqaaqo. Xataa haddii la heli karo, qofku haddii uu ka baxo intermediate-ka waxbarashada, waa inuu xirfad.
Socdaalka markay timaado, socdaalka tahriibka iyo socdaalka caadiga ee fiisaha la qaato ee dibadda lagu aado, dhalinyaro badan waxay aaminsan yihiin inay ka fududahay socdaalka tahriibka. Bal maxaa farqiga u dhexeeya labadooda haddaad isbarbar ku samayso? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Tahriibku waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee horyaala dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale dhalinyaro badan ayaa naftooda waxay u halligaan ama ay khatar u geliyaan sidii ay u heli lahaayeen nolosha ay ku nool yihiin nolol ka duwan. Haddaba maxaa ku riixa dhalinyaradaasi khatartaas inay u bareen? Waxaanu ka waraysan doonaa Axmed Maxamed Xirsi oo ku magac dheer Axmed Faratooyo, kana mid ah ururada u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada, isla markaasna ah dhiirigeliye. Axmed, kusoo dhowo warbaahinta Afdheer Show.
Dheer Show, aad baa umahadsantay, waana dhowa.
Si guud maxaynu ku qeexi karnaa tahriib?
Afdheerow, waxaan ku qeexi karnaa tahriibka waa safar sharci darra oo wata khatarihiisa fara badan oo halliga qofka bini aadamka, dhaafiyana noloshiisa oo dhan.
Sidaynu ognahay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxay khatar naftooda u geliyaan sidai ay uga tahriibi lahaayeen dalka. Sidoo kale Geeska Afrika ama qaaradda Afrika, dhalinyaro badan oo ku nool iyaguna waxay ku haminayaan, oo Soomaalida ha ugu badnaatee, inay dunida kale ee Yurub ama caalamka kale inay nolol ka wanaagsan inay halkaas u aadaan. Maxay arrintan sal u tahay? Maxaa ku kalifaya dhalinyarada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa mahadsan tahay walaalkay. Tahriibka sidaan isla ogsoonnahay oo qeexitaankiisaba aan ku sheegnay waa safar sharci darra ah. Haddaba su-aashan ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada guud ahaanba, maxay tahay sababaha keenaya qofku inuu tahriibo oo khataraha noocaasa u bareera? Dabcan waxaa jirta qofka bini aadamkaahi marka uu gelaya hawl, waxaa lagama maarmaan ah hawshaas inay jirto asbaabo ku qasbasa inuu u galo. Waxaan anu isleeyahay marka, iyo sida guudba intaa ka wada warqabnaba, khataraha noocaasa qofku inuu u bareero oo weliba noloshiisa dhaafinaysa, waxaa jira waxyaalo waaweyn oo qofka ku sababaya. Waxaa qayb ka mid ah shaqola'aan xun oo jirta guud ahaan dhalinyarada caalamka saddexaad loo yaqaano oo dhan, gaar ahaan markaan ka hadlano dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxa ugu weyn ee qofka ku qasbaya inuu tahriibo waa shaqo la'aanta. Waxaa qayb ka mid ah shaqo la'aantaas. Maxay haddaba keentaa shaqo la'aantaas? Waxay keentaa gaajay keentaa, busaarad bay keentaa, wax la'aan bay keentaa. Shaqo la'aantaas waxay marka qofka ku qasbaysaa inuu raadsado meel ka duwan meeshaas. Waxaa kale oo aan dhihi karnaa waxyaalaha sababtoo ah waxaa ka mid ah qofkan inay ku sababayso tahriibka noocaasi qofkan arrimo amni baa jira. Waxyaalaha ugu daran qofka ibni aadamka, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna uu Ilaahay weydiisan jiray mar walba waxaa ka mid ahayd "Allahuma innii as'aluka alamna waliimaan", oo mar walba Ilaahay dhihi jiray, uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu hormarin jiray amniga. Amnigu asagaa ka muhiimsan iimaanka. Qofku ma tukanayo, salaad ma aadayo, waajibaadka Ilaahay saaray ma gudanayo. Sidaan wada ogsoonnahay, dalkeenna markay khataraha noocaana yimaadeen waxay sababatay in masaajidadii laga tago. Qofkii shantii salaadood masaajidka tukanayo guriga uu ku tukanayo. Maxaa sababaya? Sababta keenaysa waxa weeye qofka cibaadadiisa waxaa u diidaya amni la'aanta. Marka waxaan is dhihi karnaa sababaha ugu waaweyn ee qofka dhallinyarada ku qasbaya inuu tahriibo waa amni la'aanta, shaqo la'aanta iyo gaajada.
Waa hagaag. Intii aad ku dhex jirtay dhiirigelinta iyo arrimaha dhalinyarada, ma la kulantay dhalinyaro tahriibtay? Maxayse kaaga sheekeeyeen?
Dabcan, anigu sideyda guud ahaanba markaan ku dhex jiro dhallinyarada oo arrimaha dhiirigelinta aan ka shaqeynano, sidoo kale waxaa ii dheer oo shaqooyinkayga ka mid ah inaan ka shaqeeyo arrimaha socdaalka, oo waxaan ahay consultants ka shaqeeya arrimaha socdaalka. Sidaas daraaddeed waxaana soo mara kiisas waaweyn oo mararka qaybtood aad la fajacaysa. Waan aragnaa dhalinyaro fara badan oo aan xad iyo xuduud lahayn. Markii aanu baahinno mararka qaybtood waxyaabo ku saabsan in laga hadlo oo ka mid ah bilmetel oo kale scholarship baa laga yaabaa inaan baahino, aan dhahno scholarshipkaasaa jira, dhalinyarada loo baahan yahay, qofka shuruudihiisa aan soo raacnay, it's clear, way caddahay, waxaan baahinay waa scholarship. Dadka ugu faraha badan oo dhallinyaradana soo wacaysa waxayna weydiinayaan waxa weeye: ma haysaan waddo lagu tegi karo? Dabcan su-aashaas oo kooban waxa weeye dhallinyaradu wayna soo martaa ayagoo aan xad lahayn oo aan xuduud lahayn, oo qayb aan asxaab nahay, qayb aanu magaranaysaa qaraabo nahay, qayb aanu isku deegaan nahay, nooc kasta oo dhallinyara oo tahriibta. Kuwa qaybtooda fara badanna waa ay dhinteen, kuwa qaybtooda nolosha u qorneedna waa ay nool yihiin.
Caqabadaha ugu badan oo ay la kulmaan marka ay tahriibka raadinayaan, haddii ay wax ka tilmaanto?
Caqabada ugu faraha badan ama la dhihi karo waxay u tahay saldhig qofkani markuu ka fekero inuu tahriibo, caqabada ugu weyn oo ka hor timaada waxa weeye dhaqaalaha. Qofkan inuu taguu rabaa, inuu safruu rabaa, inuu dalal fara badan dhex maruu rabaa. Wuxuu doonayaa qofkani wuxuu ku noolaan lahaa, wuxuu raadinayaa qofka kani wuxuu ku safri lahaa. Haddaba caqabada ugu weyn oo qofka dhalinyarada ka hor imaanaysa waa arrinta dhaqaalaha. Arrinta dhaqaalaha sida lagu keenana dabcan dee su-aalaha ay ka mid noqon doontaa baa u malaynayaaye. Waxaan isleeyahay ninka dhallinyaradaahi caqabadaha inuu tahriib markuu tahriibo kadib uu la kulmayo waxaa ka mid ah jirdil, waxaa ka mid ah dhimasho, waxaa ka mid ah nafaqa la'aan, waxaa ka mid ah cudurro. Maalin walba aragnaa baraha bulshada iyadoo lagu baahinayo qof la leeyahay hal caawiyo, jirkiisii uu googo'ay oo aadan u malaysan karin. Wiilasha iyo gabdhuhuna way usii kala nugul yihiin. Markii hadday dhimasho noqoto, hadday jirdil noqoto, hadday noqoto arrimaha caafimaad xumada faraha badan, aakhirkana qofka u sababaysa inuu dhintaba. Taas markii laga yimaado loo wada siman yahay, gabdhaheennii waxa u dheer kufsi, oo gabdhaha qaybtood markii lagaaga sheekeeyo qisooyinka aad la yaabaysid. Waxaa ka mid ah gabar baa waxay ku leedahay: waxaan anigu xabsiga uga soo baxay jirkaygii oo aan iibiyey. Jirkaaga iibso maadaama aadan lacag haysan. Waad og tahay waalidiinta laga tegayo iyo deegaanada laga tegayo, dadku dhaqaale ma wada haystaan, ma wada awoodaan inay qofkii ka bixiyaan. Gabadhii marka waxay ku qasbasaa inay jirkeedii ku bedelato inay xabsiga ka baxdo markii magafiga uu qabsado. Wiilkii asagu meesha wuu ku dhimanayaa oo meeshaa lagu dilayaaba, si loo dilayo jirkiis u googo'aya, xanuun u yeelayo, maalinba laf u jabaso, aakhirka meeshu ku dhimanaya. Gabadhana tii diidda waxaas meesha ku dhimanaysaa. Waxay marku qasbantay in sharafkeedii iyo cizigeedii iyo karaamadii meesha ay ku beesho.
Dhallinyaradaas qaarkood sida ay rabeen way noqon weydaa, ama intay isku dayaan inay tahriibaan baa waxa laga yaabaa inay ka fashilanto oo dalka dib loogu soo celiyo. Sidee bay u nool yihiin markii dalka dib ugu soo laabtaan? Maxay noqdaan dhallinyaradaas?
Runtii su-aashaasna waa su-aal muhiima. Dhallinyarada sideedaba Markii uu baxo qofka, wuu baxayaa, safar dheer buu gelayaa. Waxaa laga yaabaa safarka dheer oo uu galo inuu magafuhu uu abaabulayo. Waxaana kugu darayaa dhaqaalaha ugu faraha badan iyo dhiirigelinta maanta jirta. Waxaad arkaysaa qof dhallinyaro ah oo laga soo kaxeynayo Muqdisho, Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Hargeysa. Waxaa la geenayaa Muqdisho, waxaa la geenayaa Nairobi ama Addis Ababa. Hotel baa loo kireynayaa, cunaa la siinayaa, meeshaasuu joogayaa, waa laga wadayaa, tigid baa loo jarayaa, waxaa loo jarayaa, maxaa la yidhaahdaa, visa loo soo saarayaa, Masar baa la geenayaa, waa laga qaadayaa, Libiya la geenayaa. Qofka markuu marka meeshaas tago, waxaa loo xisaabinayaa dhammaan wixii ku soo baxay oo lagu daray faa'iidadii laga heli lahaa. Ninkan shaqadan qabanaya waa magafi. Runna aan kuu sheego, warbixinaha isi soo taraya waxay sheegayaan inay jiraan dad siyaasiyiin ah oo caana oo la yaqaano oo Soomaalida ka mid ah oo qayb ka ah mashruucaas. Adigu waa dareemi kartaa qof shaksi ah 30, 120, 30, 200, 300 oo qof kharashkiis ma bixin karo inuu ka soo wado Soomaaliya oo intaasoo dal uu dhex mariyo, qofkaasi cuno uu cunayo, diyaarado uu fuulayo, tigidho uu ku baxayaan. Qof shaksiya ma maalgelin karo. Waxaad dareemaysaa marka kutulooyin fara badan oo isku xiran inay jiraan. Taa tusaale waxaa kugu filan, waxaa jiray dhalinyaro fara badan oo ayaamihii u dambeysay dowladda federaalku ay qabanaysay iyo maamuladuba. Kuwii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo la xiray oo tahriib u socday, isla markiiba waa la soo sii daayey. Maxaa dareemaysaa? Waxaa dareemaysaa inay jiraan network culus oo aan ahayn sida aan u malaynano. Marka waxaan isleeyahay qofku markuu soo laabto, haddaa su-aashaad ku soo laabto, markuu soo laabto dalkii ku soo laabto, la soo celiyo, oo maalin kasta aan aragno, waxa ugu faraha badan oo dhalinyarada ku dhaca waa inay waashaan. Qaybtood waali bay la jiifaan, qaybtood cudurradii xagga uga soo dhacay oo aan daawo dalkan looga helin bay la joogaan meel, kuwa qaybtood waa niyad jabsan yihiin. Qofka dhallinyarada haddii uu galo tahriib, maskaxdiisu buufiska noocaasna way adag tahay qofkaas inuu ka baxo. Laba mid buu tegayaa: qofku inuu la noolaado oo bukaan socod uu noqdo arrintaas, iyo qofku inuu guulaysto oo meeshii uu u socday uu gaaro, iyo qofku inuu u dhinto waxaas siduu bukaan socod u yahay. Wax u dhexeeya ma ay jiraan. Dhallinyaradii marka hadda waa wada joogaan, khasaare maaliyadeed baa ku dhacay, khasaare nafeed baa ku dhacay, oo qaybtood waa soo dhinteen, qaybtood ayagoo dhaawaca dalkii lagu soo celiyey. Haddana borogaraam looma hayo. Waa la keenayaa, Muqdishaa la keenayaa, dalalka meelaha kale la keenayaa. Waxaa laga yaabaa maalintaas in qadada laga bixiyo, laisku soo sawiro, meel uu qofkii u laabta ma leh. Gurigii uu degi lahaana horay baa loo gaday oo reerku ay degnaayeen. Asaguna wuxuu u ordeeyey oo lacagtaas looga bixinay waxay ahayd inuu nolol soo samaysto. Noloshii way soo fashilantay, reerihii waxay hayeen horey bay u dhameeyeen, asagii waxba uma fiyooba. Wuxuu noqonayaa qofkaasi qof la nool cudurka ama mid u dhinta aakhirka.
Socdaalka markay timaado, socdaalka tahriibka iyo socdaalka caadiga ee fiisaha la qaato ee dibadda lagu aado, dhalinyaro badan waxay aaminsan yihiin inay ka fududahay socdaalka tahriibka. Bal maxaa farqiga u dhexeeya labadooda haddaad isbarbar ku samayso?
Xaqiiqadu waxay tahay, annagu waxaan aada ugu jirnaa oo aan ka shaqeynaa waa arrimaha socdaalka. Dhallinyaradu waxa ugu weyn oo ay raadiyaan waa arrin tahriib. Qof walba wuxuu ku weydiinayaa meesha ugu fudud waa xaggee, waddo fudud ii sheeg buu ku leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan hadda halkan ku caddeeyo Soomaalideennu in la dhoofo oo meel la aado oo dal kale la aado waxay ka yaqaanaan saddex waddo. Saddexda waddo ay ka yaqaanaan waa qofka kan in guur lagu kaxeeyo oo dal kale la geeyo, ama gabar hadduu yahay wiil u dacwoodo, ama haddii wiil yahay gabar u dacwooto oo xaasnimo lagu kaxeeyo, iyo qofka kan in waalidkiis kaxeeyo oo ma garanaysaay dee sida arrimaha fake groupka qaxootiyada soomada arag, qaxootiyada oo waxyaalaha la hamilmaala oo ay dadku ku baxaan, iyo tan saddexaad oo ah qofku inuu tahriibo. Intaas horta inagu ka naqaana. Laakiin waxaa jira dariiqooyin fara badan, caqabado fara badan oo waxaa jira qofka Soomaaliga ay baasaboorka Soomaaliga haysto oo ka mid ah oo fara badan baa jira. Laakiin waxaa jira kuwo kale oo iyaguna aad u fara badan oo arrinkaas aan ku jirin. Marka waxaan isleeyahay markii laga hadlayo wadooyinka qofku uu ku bixi karo, qofku waxyaalo badan buu ku bixi karaa. Waxbarasho ku tegi karaa qofku, oo ah shayga ugu fudud oo qof meel kale ku aadi karo. Waxbarasho marka maanta aad fiisa ku heshid oo aad dal kale ku aadid, maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa inaad waxna baratid, shaqaysatidna. Waxaa laga yaabaa dalkaas aad degtid, qof baad waxaa kula talinaysaa mararka qaybtood, waxbarashaan ku hayaa, Waxbarashadan ku tag, waxaa laga yaabaa 5,000, 4,000, 7,000 iyo wax la halmaala qofkan inay ku baxaso, jaamacaddu ay shubanayso marka hore, fiisadiisa inuu helo ay u fududahay, sababta ah qofka kane wuxuu haystaa accept letterkii jaamacadda ka soo baxay buu haystaa, admission letterkii buu haystaa, wax allaale wixii meesha ku saabsanaa wuu haystaa, oo facilitygii oo dhan uu u sahlayaa inuu qofka ku baxo. Waxaa laga yaabaa qofka meeshaas markuu tago muxuu ka haystaa? Waxbarashadii uu haystaa. Waxaa la ogolyahay mararka qaybtood iyo sida u badanba qofkan inuu geli shaqaysan karo. Qofkaas hadduu waxbarashada dhammeeyo, permit rasmi ah uu helaya. Waxbarashada markuu dhammeeyo oo permitka rasmiga ah helo, qofkan waxay u sahlanaanaysaa inuu deganaansho rasmi ah dalkaa ka helo. Hadhowdiina muddo markuu kusii noolaada, asaguu sii shaqaysanayo, inuu dhalashadii dalkaas qaato. Waxa aad tahriib u maraysid oo dhan waxaa ka fudud taas. Waxaa jira siyaabo kale oo qofku ku tegi karo. Seminaaraa lagu tagaa, waxyaalo fara badan baa lagu tagaa, laakiin qofka Soomaaliga ahi wuxuu kaaga fekerayaa adiga oo uu dhahayo war waxbarasho aad oo jaamacadda dhigo, iskuulaajkaa dhigo, waxna baro, ba wuxuu ku leeyahay oo su-aasha u horreysa ku weydiinaya waxay tahay: ma isdhiibi karaa? Inuu qofku isdhiibo wuxuu la kulmayaa uusan aqoon hadhowdii. Dhibaatada ugu faraha badan ee dhallinyarada qabsatay ka mid tahay. Qofka marka waxaa la rabaa markuu dalkaas tago inuu sifo sharci wax u raadiyo. Waxay u sahlanaanaysaa si sharci inuu noolaado, waxay u sahlanaanaysaa si sharci si saxa inuu helo. Laakiin haddii intaad kharashkaasoo dhan bixisid oo aad tagtid meeshii, hadhowdii aad sheegatid wax kale oo hadhowdii lagu dhaho laguma aqbalin, waxaa laga yaabaa dalkaasna kama bixi kartid, qaxooti baa tahay, ma shaqaysan kartid, meel uma dhaqaaqi kartid, tobannaan sano inay arrintaasi kaa qaadato.
Axmed, doorka ugu weyn, khatarta ugu weyn ee tahriibka maxaa ku tilmaami lahayd?
Si kooban, khatarta ugu weyn ee tahriibka waa dhimasho.
Doorka ajinsiyada iyo wacyigelinta dhanka ay ku leeyihiin?
Runtii arrintaas waa arrin aad muhiim u ah, lagama maarmaana ah inaan si sax u sharaxno. Soomaaliya ajansiyada markii laga hadlayo, dadka Soomaaliyeed, dadka waala hantidooda qaata, in badan oo ka mid ah qayb bay ka yihiin. Dad si sax u shaqaysta waa ay jiraan oo qofka aan kala hadlin wax ku saabsan qofka kan noloshiisa iyo tahriib iyo wax ku saabsan aan kala hadlin. Laakiin waxa ugu weyn ee carqaladaha taagan waxaa ka mid ah ajansiyada. Qofka kani wuxuu ka fakerayaa inuu helo. In badanna waan u digayaa, qofka dhallinyarada wuxuu rabaa nolol inuu bedelo, wuxuu u ordayaa oo u dhaqaaqaya oo intaas u marayaa oo lacagta u bixinayaa waxa weeye isbeddel nololeed inuu helo. Haddii marka adigu aad ka shaqaysid qofka kan dhallinyaradaahi in aad wixii uu watay aad hunguriyeysid adigoo aan waxba u hayn. Tusaale yaroo kooban baan ku siinaya. Nin dhallinyara baa wuxuu tegayaa meel agency ah. Qofka agency-laha waxaa la weydiinaya, aniga fiisa ma ii helaysaa baa la leeyahay, Jarmala ma ii helaysaa ama fiisa Yurub ma ii helaysaa? Waxaa la leeyahay waa kuu hayaa, 100% weeye, waa kuu hayaa. Kadibna waxaa la leeyahay waxaa lagaa rabaa lacag intaasaa lagaa rabaa inaad meel dhigtid, intaasna inaad bixisid baa lagaa rabaa, intaasna inaad bixisid baa lagaa rabaa. Maxaa marka dhacaya? Qofka maxaa ujeeddada loo socday? Waxa weeye qofkan baasaboorkiisa la haystaa. Ajansiyada intaasoo jeer baa waxaad kala dhex gelaysaa dad isku haysta qofkan baasaboorkayga iga sii. Already lacagtan horumariskaa uu bixiyey qofkan waa laga qaadanaya. Already qofka kan baasaboorkiisa waa laga haystaa. Hadhowd waxay noqonaysaa in madax furasho looga haysto baasaboorkiisa inuu helo, la dhaho intaas bixi. Dad badan waxaa jira ajensiilayaal aan ahayn oo magacaas ku qaraabta laftigooda oo magaalada kula jooga oo shaqaysta. Xafiis ma leh, meel lagala soo xiriiro ma leh, meel u dhaqaaqa ma leh. Wuxuu leeyahay intaanoo dal oo fiisooyinkoodii baan hayaa. Ujeeddada uu leeyahay, wuxuu leeyahay wax lacaga lagaa qaadi mayo, wax lacaga oo horumarisa lagaa qaadi mayo. 6,000, 7,000, 10,000 baa meel kala dhiganana. Ninkani 6,000 iyo 7,000 umama jeedaba.
Intaa arrimaha dhalinyarada ay ku dhex jirtay, wax qisooyin aa la kulantay oo aa la tacjabtay jiraan?
Runtii tan hadda aan kaaga warramayo qisooyin aan aragnay bay ka mid yihiin. In dhalinyaro loo yimaado. Aniga hadda ahaantayda markaan ka shaqeynano xafiisyada consultancyga iyo travelka aanu joogno, waxaa ku imaanaya nin dhalinyara, yani heerka ay gaartay aaminad xumadu. Waxaa laga yaabaa fiiso qofku inuu ku weydiiyo oo ku dhaho, anigo fiisadaas ma haysaa? Aad dhahday haa. Fiisadaas waxaa laga yaabaa bilmetal kale fiisada fiisa Kenya inay tahay.
Waxaa laga yaabaa agensigu wuxuu ka raadinaya tahay $20, $10, $15. Waa dhahda lacagtaasaa lagaa rabaa. Qofku uu ku dhaho markay viisadaas ii soo baxdo baa waxaan ku siinayaa lacagta, inuu qofku ku dhaho. Sharciyanna iyo sharciga socdaalkaba qofku waxay tahay lacagta viisada inuu shubo marka hore. Qisooyin fara badan waxaan aragnay sidoo kale. Marka qofka marka weydiisid oo dhahday, "Warniyow, maxaa ku helay oo maxaa kugu dhacay oo macnaha aaminaad darrada intaas leeg?" Wuxuu ku leeyahay, "Niyow, waxaan tegey ilaa iyo intaasoo meelood." Wuxuu igu yidhi, "Waxaan tegey shan xafiis iyo dad kala duwan, dhammaantood waxaa la iga soo qaatay lacag. Ilaa hadda lacagta ay gashay," wuxuu ku leeyahay, "3000 bay kor u dhaafaysaa, oo mid walba baasaboorkaygii loo haystay saan baasaboorkaygii la ii siiyo in lacag la iga qaato." Marka qisooyinka naga soo mara wax tirsan maaha, aad buu fara badan yahay.
Dhalinyarada sidee loogu qancin karaa inay maraan wadooyin sharci ah oo aan tahriib ahayn?
Dhalinyarada laguma qancin karo. Sababtu waxay tahay dhowr carqaladoodba. Arrin waa arrin waarid la xiriirta. Anigu Axmed ahaana waxaan aaminsanahay qaybta ugu weyn inay waaridku leeyihiin. Waaridkana talaan siinaya, wixii talaa dib aan ka dhigtee aan hormarsada. Dhibaatada ugu weyn waxaa weeye qofkan dhalinyarada wuxuu rabaa inuu baxo, dee lacag ma haysto, wax lacaga dee ma haysto, nin dhalinyaraa ma shaqeeyo, waxba ma hayo. Marka qof aan lacag haysan see ugu qancisaa waddo kale? Laguma qancin karo. Wuxuu ku qanacsan yahay inuu baxo oo tago oo waddada khatartaa maro. Wuxuu ogyahay waalidkiis, hooyadiis iyo aabihiis, ehelkiis inay jecel yihiin buu ogyahay, oo hadduu soo qayliyo dhowr waa la haystaa bala haysta laga fujinayo ogyahay. Laakiin haddii uu u tago waalidka oo dhowrniyo jaamacada la ii diro ama nidaamka kale oo fiisaha la ii iibiyo, sidaha la ii sameeyo, dicno uma samaynayso, lacagta lama hayaa la leeyahay. Laakiin taasi waa naf badbaadin.
Lacag ahaan marka loo yimaado, dhaqaale intee la eg baa ku baxa tahriibka?
Qofka shaksiga lacagtii ku bixi lahayd qof waxbarasho aaday, lacagtii ku bixi lahayd qof fiiso kale iibsaday oo nooc kale ah, lacag ka badan baa horta ku baxda. Tusaalaan ku siinaya, waxaa jira nin aan saaxiibo nahay, wuxuu ka mid ahaa dadkii tahriibay waddada khatartaa maray. Wuxuu ii sheegay safarkiisii magaaladii uu asagu joogay ka bilowday ilaa iyo Liibiya intuu ka tegayey. Markuu Liibiya tegey, yacni qaybna qofka asaga laga yaaba markuu lacag haysto inuu sii kharash gareeyo. Ninkaasuna nin de markaas iska roon buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, markaan Liibiya tegay ilaa iyo Soomaaliya intaan ka baxayay, waxaa igu baxday buu yidhi lacag $11,000. $11,000 baa intaa igu baxday. Maxaa intaa sii dheer? Markuu halkaa ka baxa wixii uu ku fuuli lahaa, waxaa laga yaabaa already markaan dhahno waa yareennay lacagta ugu yar qofku uu ku tegaya meeshaas oo la dhaho qofkan waa loo naxariis, waa $15,000. $15,000na qof waxbarashadiis weeye oo fuul ah, isagoo aan dhib marin, balaayo marin, qaxar arag. Waxaa laga yaabaa inuu siyaabo kale iyo visooyin kale inuu ku helo. Marka dhibaatada ugu weyn waxa weeye qofka kan waxa uu u ordayo ismale. Wuxuu ii sheegay haddii uu ka shallaytoonaya oo uu ku leeyahay lacagtaas berigaas aan ku baxay haddii aan ganacsi maanta ku samayn lahaa meel weyn baan gaari lahaa. Wuxuu igu yidhi oo waqtigaa uu maqnaa oo dib u soo laabtay waxaa u dhexeysa almost 9 sana u dhexeysa. Wuxuu yidhi tigidhka aan ku soo baxay oo halkaan aan ku imid waa laiga soo bixiyey. Haddeerna waxaan rabaa inaan dadka dhex galo saan ugu laabta meeshayda. Waxaan weydiiyey su'aal oo meeda shaqadii iyo waxaa ka shaqaynaysa. Dhibaatada weyn marka waxa weeye qofkan dhallinyarada ahi markuu tahriibo oo meesha tago waa xoogsaday. Xataa hantuu qof mutacallim wax yaqaano oo wax bartay u ah, meeshaas dhaqaale kama sameynayo. Packaging buu sameynaya, wuxuu xirxirayaa, kawaan buu tegayaa, waxaa sugaya, ma garanaysaa, gurigii kiradiisii baa sugaysa, waxaa sugaya qofkan insurancegii ugu jira baa sugaya, gaarigii baa sugaya, shidaalkiisii, korontadii baa sugaysa, wax allaale wixii taxi oo laga rabay oo dhan baa sugaya. Waxaa intaa usii dheer dayn buu gala, lacagtan waa laga sugayaa. Guri baa qofkan loo soo gaday oo loo soo iibiyey. Qofkan waxaa laga yaabaa in, ma garanasaayey, dhul loo soo gaday oo lacagtii laga sugayo. Waalidku leeyahay horintaasaa bil kasta lagaa rabaa. Waxaa laga yaabaa inuu dad ka soo tegey. Waxaa laga yaabaa qofkaas noloshiisa inuu ku dhammaysto inuu biil bixiyo bis.
Qofka noocaasa marka noloshiisu see noqon kartaa?
Runtii dee adba waa fahmi kartaa qof dhallinyaraa oo meeshii tegey oo kharash intaa la ka baxay Oo haddana noloshiisa oo dhan ku mashquulsan dad siduu biil u siin lahaa bas, wuxuu asagu cuni lahaa, wixii uu dadkii u diri lahaa noloshiisa. Yani waxaa laga yaabaa de ninka dhalinyarada ah maanta dalkii jooga markaa dhahday warniyo waxaas ma fiicna, iska daayo, si kale wax u raadi, inuu kaa diidaa laga yaabaa. Waa ku dhaha waxa weeye qofkaa meeshaas ku nool asagoo ha iskaga soo taga. Dadka dibadda jooga qof walba waxay leeyihiin meeshaan waxba ma yaallaan. Qofka waxaa lagu qancin karaa laysa ra'yi kaman samic bay dhaha, qofka arkay laba mid ah qofka maqlay. Marka qofkani waxaa anigu ku talin lahaa qofka kani intii kharashka intaa tirada le uu ku bixin lahaa inuu tahriibo, dhibaato maro, hadhowdiina uu kawaanle noqdo ama mid meel masaxa oo ay wax kharasha uusa soo gelin, noloshiisa ula taalaa dhacay, wax ku bara intaas wax ka badan baa ku helaysaa.
Maadaama aad dhiirigeliye tahay, tahriibka keliya aadan xog ka hayne, arrimaha dhalinyarada aada uga shaqayso dhanka dhiirigelinta ah, dhalinyarada kale oo iyagu dadaalaya ama Afrika ku nool ama wadankiiba ku nool oo rajo la'aanta badan ku nool, iyagana maxaad oran lahayd?
Walaal, horta waxaa jirta hal arrin. Innagu qofka bini aadamka waxaa dhiirigeliya dowlad, dowladaha constitutionadeedaana dhiirigeliya qofka hal abuuraha ah. Soomaaliya waxaa hal abuuraha ma ku aragta joogo oo weli dhex jooga? Ma jirto. Inta hadda joogana way ka soo socdaan, kuwii hore hal abuurku lahaana way ka soo socdaan. Sababtu waxay tahay, walaal, oo dadka niyad jebinaysa, aniga maanta waa fekeray, buug iyo qalin baan qaatay, waxaan is idhi niyahow maanta waxaas ka ganacso, ganacsi noocaas hal abuura samee. Waxaa laga yaabaa 500, $600 inaan ku bilaabo, habeenne u soo jeeday, kadibna aan magaranaysaay aan meel sameeyo. Waxaa jira niman ganacsada oo rag waaweyn ah oo lacag meel u taallo, waxay ku sameeyaan garan la, waxay ka ugaarsadaan oo ka ganacsadaan afkaarta dhalinyaradu keento. Macnaheeda hadday way fiicnaan lahayd maanta haddii intee lagu yimaado lagu dhowrnay afkaarta noocaana keentay, waxaa noocaana ka shaqaysay, ne waxaan rabnaa inaan fikirkaaga kaa iibsano oo kaa gadanno. Hadduu qofku ku yidhaahdo intaas okay bay ahaan lahayd, lacag baa soo gelisa mogta, laakiin qofkan intuu ku arkuu kaa qaadanaya. Tusaale yaraan ku siinaya. Waxaa jirtay muddo hadda laga joogo 13 sano niman dhallinyaraa oo isku yimid gaariyaashan Soomaaliya looga shaqeeyo, hadda dee meelahan looga yaqaano Uberka iyo faraska iyo noocyada kala duwan leh, hal abuur noocaasay keeneen. Ma raba inaan magaceeda sheegay, magaalo magaalooyinka Soomaalida ka mid ah oo markaas aeroboortka gaariga ku geenaya uu kugu geenaya $15 isagoo magaalo dhexdeeda ku yaalla. Sababtoo fursad buu arkayey. Niman dhallinyaraa baa fikiray, waxay dhaheen niyow waxaan wax ka duwan aan keeno. Aniga waxaan aqaanay oo iga sheekeynaya qisada nin ka mid ah raggii sheerlayaasha ahaa ee mashruuca ku jiray. Wuxuu yidhi waan fikirnay arrintaas, markaan fikirnay waxaan nidhi niyow aan gaariyaal isku dardarsanno, shidaalkoodu yar yahay, dalka aan keenno, lacagta aan jebinno, magac aan ku midowno, sida aan ku shaqaysanno. Sidii bay sameeyeen, waxay isku keeneen ilaa 10 gaari. 10kii baabuur bay shaqadii ku bilaabeen. Meeshii lagu tegi jiray aeroboortka $15 oo dee magaalada dhexdeeda ahaa, waxay gaartay in lagu tago $3. Ma aysan ka soo wareegin 3 bilood, waxaa yimid nin ganacsadaa, wuxuu la yimid 30 gaari buu la yimid. Lacagtii $3da aheedna waxay gaartay in $1 iyo bar meeshii lagu tago. Ninka dhallinyaradaasoo noocaas lagu sameeyey maxaa ka filanaysaa? Ma sii joogi karaa meeshaas? Waxaa jira dad badan oo hal abuura oo dalkii jooga, Afrika jooga, dhibaatoonaya oo magaranaysaa qaxar badan ku jira oo dadaal badan ku jira, haddana waxa ay la dagaalamaya oo dhibka ku haya waa nin ganacsada. Afrika badankeeda waxa weeye in badan oo ka mid ah baan soo maray. Waxaa meelaha kula kulmasaa dhaqaalaha ugu weyneed meeshaas yaalla waxaa iska leh ganacsato siyaasadeed. Maxaa ula jeedaa? Waxaa jirta rag ganacsataa magaca ganacsatada wata, waxay u shaqeeyaan dadka siyaasiyiinta, lacagahooda ay siyaasiyiintu u dhiibtaan ayagay ugu shaqeeyaan. Ninkaan inuu wax soo bartay maahan, waxaa laga yaabaa inuusan magaciisa qori aqoon, waxaa laga yaabaa WhatsApp ninkaan inuusan lahayn, taleefanka caadiga in wax looga sheego lasoo waco maahane aysan wax kale jiro. Kuwa qaybtood WhatsApp inta furtaan bay waxay ku leeyihiin cod iisoo duub. Dad noocaasoo badan baa jira. Haddana maxay ka ganacsanayaan? Qofka dhalinyarada hal abuurkiisii. Marka dhibka ugu weyn jirta waxay tahay qofkan wax difaaca male. Waxaa la rabaa dowlad markay meel ka jirto qofkan hal abuur buu leeyahay, hal abuurka in lagu tixgeliyo. Ninkii hal abuurkaas raba ha ka iibsado. Maahan qasab in qofka loo xiro waxaan, laakiin qofkan waa inuu xuquuq ku yeesho. Markii aan waxaan aan keenay, waxaan cid kastoo ku shaqaysanaysa waa inaan xuquuq ku yeesho.
Haddii aynu u nimaano dhanka xirfadaha, haatan waxaa loo guuray dhanka teknolojiyadda, oo inta badan hadda waxaa la dhahaa dadka dhalinyarada lagula taliya inaysan waxba baran ama jaamacad aadin ama markay iskuulka dhameeyeen inay xirfad bilaabaan, maadaama shaqa la'aan fara badan ay jirto wadankiina, dowladda ka jirta aynu ognahay awooddeeda iyo tabarteeda labadaba intaba. Maxaa kula talin lahayd dhalinyarada dhanka xirfadaha?
Runtii xirfaduhu markii laga hadlayo waxbarashada, waxbarashadu laba dhinac bay u qaybsantaa. Dhinacna waa cilmi, dhinacna waa xiraf. Xirfadda iyo cilmiguna waa laba shay oo qofka cilmiga u baahan yahay, waxa weeye asaasi weeye. Cilmina sidiisaba laguma shaqaysto, cilmiga jahligaa looga baxaa, asalkeedu waa intaas, wax kale laguma qabto. Kitaabkan marka raactay, axaadiistan raactay, Qur-aankan akhrisatid, micnaheedu maxaa weeye? Sidaa u tukan laheed baad baranaysaa. Jahilnimadii aad mas'alada ka qabtay baa ka baxaysaa. Culumtoo dhanna waa sidaas, waxyaalaha theoryga oo dhan waa noocaas. Marka dhibka jira waxay tahay, waxna waa xiraf. Xirafku waa waxa qofku uu ku shaqaysto. Tusaale yar baan ku siinaya. Hadda ninka kaamirada naga duubaya muxuu yaqaanaa? Waa xirfad, cid walba ma taqaana waxaan. Marka maxay u sahlaysaa qofkan inuu suuqa la qabsado, horay ka galo? Qofku waa inuu barto sida derbiga loo rijiyeeyo, waa inuu barto rijiilo, waa inuu noqdo qofku faryaamo, waa inuu noqdo faryaamada ka shaqeeyo. Qofku waa inuu alxanka barto, alxanka ka shaqeeyo. Qofku waa inuu kaamirada yaqaano oo editingka yaqaano, video editingka waa inuu yaqaano. Qofku waa inuu photographer yahay oo sawirro qaadi yaqaano. Waxaa lu beli jira waa fara badan yihiin. Marka waxaan dhallinyarada kula talin lahaa inay awoodooda iyo xoogooda ay saaraan. Weliba aniga haddii laygala tashanayo, qofku hadduu ka baxo secondary, kulama taliyeen inuu aado meel kale oo cilmi kale kusii baranayo. Waa inuu aado qofkani dhinaca xirfadda, waa inuu dhaqaaqo. Xataa haddii la heli karo, qofku haddii uu ka baxo intermediate-ka waxbarashada, waa inuu xirfad raadiyo, iyada anfacasa, iyadu wax ku baranaya, iyadu horey wax kala qabsanaya. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay, markii dalkii la joogo, xirfado ma la helaya meelaa laga barto? Iska daa xirfada, jaamacadii waaweynaaba markii biologyga aad baranaysid oo chemistryga aad baranaysid, laabab ku qanciyo oo waxaan lagu baranaya aan jirin. Dugsi dhan ama iskuul dhan oo dad wax baraya oo kumanaan arday ay dhiganayso oo lab aan lahayn, caqliyaddaas see u shaqeyn kartaa? Marka waxaan is leeyahay dhibaatooyinka faraha badan oo jira qayb waxaa ka ah wixii, walaal, ay dowlad qaban lahayd baa dad shacaba gacanta ku haya. Waad aragtay Soomaaliya markii la joogo, qofkan dhalinyarada wuxuu aadayaa iskuul. Iskool goormaa la galaa? 1 saac subaxnimo. Goormaa laga soo baxay? 6 saac. Meeqa meedaa lasoo dhigtay? Lix. Imisaa break-ga ku jira meeshaas? Waxaa ku jirta 30 daqiiqo break-ga iyo 30 daqiiqo daabuura. Meeqaa soo haray? Almost qofka waxaa soo haray 4 saac iyo bar. 4 saac iyo bar buu wuxuu dhigtay lix maado oo kala duwan. Hal mid oo ka mid ah lab ma aadin, waa la xifdiyaa. Waxaa arkaysaa nin dhan oo jaamacad dhiganaya oo jaamacadda number one ka gelaya oo shaahudda indhaha ku ark. Jaamacaddu number one buu ka yahay, computer science buu dhigtaa, jaamacadda number one asagaa gala. Haddana intuu ku yimaad wuxuu ku leeyahay, "Ho, antiviruskan waxay igu shubtaa computerka." Mushkiladdu maxay tahay marka? Mushkiladdu waxa weeye, walaal, wixii ay qaban lahayd dowlad baa meesha ka maqan. Dowladda waxbarashada asalkeeda iska leh, iyadaa laga rabaa inay lababkii kombiyuutarada u sameyso, kuwii biologyga u sameyso, kuwii chemistryga lagu sameyn lahaa u sameyso, wax walba ku saabsan waxbarashada theorygeeda, practicalkeeda. Theoryga macallinku waa ka adag yahay, laakiin practical waxaa loo baahan yahay in institutionada ay gidigooda yeeshaan. Haddana de institutionadeena ganacsiga u furan yihiin oo qofka kan haddana marka sida dhinac kale laga eego, macalinkan wuu saxan yahay, sababta qofka waxaa loo baahan yahay markuu waxbarashada subaxii halka saac subaxnimo u galo ilaa iyo uu ka soo baxayo waxaa loogu talagalay galabtii. Marka institutionadeenna iyo waalidkeennu lacagtaas ma awoodi karaan. Waxaa laga yaabaa qofka $20, $15 waxbarashaa uu bixinaya bishii, $15 iyo $20. Haddii macallin feegiis wey la siinayo qofkan marka lama hayn karo oo quraac lagama siin karo oo qado lagama siin karo. Meesha in lagu haya ahayd asalkeeda.
Xirfadaha ugu fudud oo dhalinyaro si dhaqsa ay ku baran karaan haddaad soo koobtid?
Runtii haddaan kuusoo koobo, waxaan isleeyahay xirfadaha suuqa leh maanta oo dhalinyarada ay ku shaqaysan karaan, number one waa inuu horta qofku computer barto. Qofku waa inuu kaamiradaas ka adag yahay. Qofka hadduusan kaamira ka aqoon, inuu editingka yaqaano. Mid mid ku xiran lama arko, mid walba gaarkeeda u taagan tahay. Qofka hal wax buu baran karaa. Dhalinyaro fara badan oo maanta waxay jirta ku shaqaysato, fahantay inay maaragtay ay sameeyaan photographer bes, sawir ay kaa qaadaan bis, kadibna mobilka kugu diraan, lacag fiicanna ka sameeya. Waxaa jirta dhalinyaro intaa la waco oo dee qoladan naqshadeynta sameeya.
Waa wacasa keliya waxaa leedahay waxaas ii samee, uu ku sameeya, gurigiisu jooga, computerkiisu haysta, wuuna kuu soo diraya, lacag buuna ku sameeyey. Waxaa jira kuwo kaamiradiisa wato, video kaa duubay, inuu kaa duuba keliya, inuu ku edit gareeyo xataa ma inta lacag kaaga qaadanay. Marka waxaa is dhihi lahaa xirfadahaas oo dhan, hadday noqoto najaarka, qofka guryaha uu barto sida alwaaxda loo sameeyo, faryaamo uu barto, qofkan alxan uu barto, qofkan uu barto ma garanaysaayey rinjiyanta uu barto, qofkan uu arrimaha kaamirooyinka iyo waxyaalaha ku saabsan uu barto, waxaasoo dhan wax suuqle wey.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso dhalinyarada Soomaaliyeed?
Guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed fariintaan u diray waxa weeye: dhalinyaroy, qofka ibni aadamkaahi marxalad uu maraa. Marxaladda qofka ibni aadamka uu maro, marxaladda ugu muhiimsan waa marxaladda dhalinyaranimada. Qofka cimrigiisa waa saddex qaybood. Cimrigiisa saddexda qaybood, qaybna waa qaybta uu soo korayo ilaa iyo intuu ka gaarayo 15 sano, qaangaarkiisa uu ka gaarayo. Intaas waa inta waqtiga gacanta lagu hayo qofka. Qofna waxa weeyaan waa qaybta dhexe oo noloshiisa ah oo ugu muhiimsan, 20 sano jir ilaa 45 sano jir waa qofka bini aadamka inta laga rabo inuu shaqeeyo wey. Qofka hadduu 45 mar gaaro, qofkaasi waa ku daayay, wax kale uma harin. Qofka xilligaas waa xilliga la rabo inuu shaqeeyo, inuu reer dhisto, inuu caruur sameeyo, inuu xoolo tabco. Marka innaga haddii aanu ka shaqeyno, qaybna waa qaybta u dambeyso ah dee qofka kan cibaadadiisii iyo waa qof meel wax dhigtay. Qofka marka nolosha 45 wixii ka dambeeya ku shaqaysan kara oo ku raaxaysan kara waa qof 20 sano jirkiisii ilaa iyo 45 sano jirkiisii shaqaystay weeye oo akoome u yaallaan. Muxuu qofkaas marka usoo jeesanaya? Mar uu cibaadadiisi inuu awoodda gaara uu saaro iyo xoog gaara uu saaro, iyadoo qofka biniaadamka cibaadada mar walba laga maarmaan ay tahay, haddana xilligaas si gaar ugu soo jeedaa. Waxa weeye waa oday bulshada wax weydiinaysa. Marka si guud waxaan kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waqtigii ugu muhiimsaneed yaanan dayicin oo aanan ku dayicin inaan orodno oo wax aanan ogeyn waxa ka soo bixi doono aan ku dayacno. Waxaa laga maarmaana marka qofku aan kula dardaarmayaa waxbarta oo waxaad baranaysa xirfadaha noqdeen, ka maarma gacanta bini aadamka oo shaqaysta, oo waxyaalo fara badan oo laga shaqaysan karay aan shaqaysano. Intaasaan dhalinyarada kula dardaarmi lahaa.
Waa hagaag, Axmed, waad mahadsan tahay. Waraysigeenna intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Daawadayaal, waraysigeennii aynu la yeelanay mid ka mid ah dhallinyarada ah markaasi u dhown daloola arrimaha tahriibka, islamarkaasna ka mid ah dhallinyarada firfircoon ee active-ka ah ee ka howlgala arrimaha bulshada iyo dhallinyarada ayaynu ka wareysanaynay, oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Xirsi, Axmed Faratooyo. Tan intaan barnaamijkan barnaamijka xigaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.